Walba arki doontiin.
Waxaa ka heshaan waxba iga siin.
Okay, maxkamadda way furan tahay. Maxkamaddaana been in la sheego looma ogola.
Wallahi been ma idiin sheegay.
Waa ogahay social media inaysan maxkamad ahayn.
Hadda maxkamadaa joogtaa. Haye sheekh.
Maxkamad baan taagay.
Wax walboo si Ilaahay la og yahay aan u sheegaa.
Waad ku mahadsan tahay. Asxaabtan waxa uu sheegaynaa maxkamadan maanta waxaa ku casuuman Awes Baafo. Haye sheekh.
Nacam.
Awes Baafo, garta adaa goynayo.
Sax wa.
Diyaar ma tahay?
Aad iyo aad.
Abaayo, kaamarada intaysan bilaabinin, maxkamadda sheekhaa saaran tahay, mala socotaa?
Si fiican.
Maxkamaddaana been in la sheega lama ogolo.
Sax.
Wax hadda kuu qarsan ma jiraa?
May.
Okay, maxkamadda way noo furan tahay.
Waa arrin sikareeda oo inta badan inaan ka hadlana ma rabin.
Okay, laakiin maxkamadda sheekhaa saaran tahay, qasabna way kugu tahay inaad runta iska sheegtid.
Marka maadaama ay hadda qasab igu noqotay inaan haddana warbixintan aan bixiyo.
Cabsalaankaa noo cadday.
Cabdisalaan ninkayga ma ahan, laakiin waa aqaana.
Nayaa, u noqon reerkaagi.
Wixii way dhaceen, way dhaceen. Adiga wax ma ka bedeli kartid kor iyo hoos.
Oo shan caruur dhashay.
Wax caruurana maliya, guurna ma soo marin.
Awes Baafo, please, markaan aniga aan kugu dhaho garta goy un hadal.
Hooyo ilmaheeda inkiraysa inay jirto uma malaynaayo.
Shan caruuree soo dhashay.
Maya, dhib male taas. Ilmo waa la dhali karaa, taas ma dhib leh.
Baraankigii zinada.
Laa ilaaha ila Allaahu.
Muxuu yidhi abo? Ii sheegno, muxuu dhahay?
Waa la qabaa, waa qaraabataa oo kala day.
Arrintaas horta waa qalad inay saas yidhaahdaan.
Arrintaas waa sax iyo waa qalad midna ma dhihi kari, because adiga waa iska qaranaysa, maxaad la gambanaysa adi?
Qof si fiican loo yaqaanaa, qof gabanaysa ma ahayn.
Okay, haddii ninka guriga isla joogteen uusan adiga ku qabin, aabbahaaga miya marka?
Aabbahay ma ahayn, waa run, laakiin wuxuu ahaa qof aniga isoo korsaday.
Arrinta macquul ma mahaabo bir abaay. Haddaa waa iga ballan qaaday inaadan maxkamadan wax kaftan aadan kusoo bandhigin. Ciyaarta naga jooji sheekh. Arrintan adiga inaad soo dhex gashid waa khasab.
Waxaan idin weydiinayaa ninka gabadha guursaday magaciis?
Kamaal.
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 Sheekh, magacadi aan fahmi karta maaha, magaca reer Xamar waaye Kamaal. Dabcan gabadha reer Xamar waa baleena. Abaa, horta halkee ku dhalatay?
America iyo Canada.
Macquul ma mahaabo. Meeqa jeer dhashad macaadi? Sheekh, iga raali noqo, arrintan arrin kaftan ma ahan, inaan qoslamaysan ahayn.
I'm sorry, waan ka xumahay, raalna ka ahaada.
Okay, aniga iyo sheekh baraalgelinaan bixinaynaa hadda. Abaayo, odaygan calaacalo maxaa leedahay?
Aniga ima qabo.
Kamaal suu noo sheegay.
No, Kamaal waxba nooma sheegin. Kamaal horta waxma noo sheegay. Kamaal, gabadhan carruur may leedahay?
Shan ciyaal.
Okay, Kamaalna carruuraa leedahay uu ku dhahay, shan uu ku dhahay. Abaayo, arrintan Kamaal sheegay xiriirkeena inay wax u dhimayso umalayn maayo. Hadda ugu dambeyntii maxaana leedahay?
Bataatanba ani inaanan li'i qabin.
Okay, Awes Baafo, garta noo gooy.
Igita.
Waxaa idiin sheegaa.